Farmaajo iyo Rooble ayaa dagaal ku bilaabay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Maamulka madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli ku dheggan soo gudbinta liiska guddiyada doorashada dadban, waxaana intaa dheer in uu diidan yahay in uu bedelo liiskii la gudbiyey qaar ka mid ah, gaar ahaan dadkii ay cabashada ka keeneen guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi iyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Villa Soomaaliya ayaa bedeshay inta badan dadkii ay cabashada ka keeneen Midowga Murashaxiinta iyo Badbaado Qaran, marka laga reebo dadkii ay ka cabanayeen Cabdi Xaashi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, arrintaasi oo lagu tilmaamay in si gaar ah loo beegsanayo labadaasi mas'uul. Xafiiska guddoomiye Cabdi Xaashi oo la soo xiriiray Gurbiya Online ayaa sheegay in Farmaajo uu diiday soo jeedintii guddoomiye Cabdi Xaashi iyo odayaasha Somaliland ee ku aadan in la bedelo liiska laga cabanayo. Odayaasha ka tirsan Samaroon ee Boorama ayaa toddobaadkan la kulmay madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Farmaajo, iyaga oo sheegay in uu ka diiday wax ka beddelka guddigii ay cabashada ka keeneen iyaga iyo sidoo kale guddoomiye Cabdi Xaashi. Wararka ayaana waxay intaasi ay ku darayaan in Cabdi Xaashi iyo siyaasiyiinta Somaliland oo ka carooday go'aanka Farmaajo ay cabasho u direen saamileyda siyaasadda iyo beesha caalamka, iyagoo haddii wax laga qaban waayo ay dhici karto in ay qaadaan tallaabooyin kicin ah. Dhanka kale, Ra'iisul Wasaare Rooble oo ka jawaabaya liiska cabashada oo ah 67 xubnood oo ay Madasha Badbaado Qaran u gudbisay ayaa waxa uu bedelay 34 xubnood oo ka mid ah, isagoo u muujiyay dadka qaar dhaganuglaan. Ilo ku dhow Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u xaqiijiyay Gurbiya Online in xafiiska ra'iisul wasaaraha uu wacay dhammaan dadkii ay quseysay guddiyada muranka laga keenay, kana saaray guddiga dadkii ay cabashada ka qabeen marka laga reebo hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyadoo taa beddelkeed aan la saarin shakhsiyaadka guddiga doorashada dadban ku jiray oo uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur codsaday in wax laga beddelo. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa iska indho tiray soo jeedinta hogaamiyaha xisbiga Wadajir sababo loo micneeyey beegsi shakhsi iyo aana kala dhexaysa ninka dambe, oo haddii ay taasi run noqoto ay dhaawacayso kalsoonida lagu qabi karo Rooble ee dhanka maamulka doorashada. Ilaa iyo haatan waxaa guddiyada la bedelay dib u soo magacaabay maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo maamulka Hirshabelle oo lagu daray guddoomiye Cabdi Xaashi, halka wararka qaar ay sheegayaan in Galmudug oo ah maamulka keliya ee la sugayo uu soo magacaabayo guddigiisa maanta. Guddiga doorashada dadban ee la filayo in lagu dhawaaqo saacadaha soo socda ee Galmudug ayaa waxaa ka biyo diidan Cabdi Xaashi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Labadan mas'uul ayaa ahaa dadkii 50% qabay cabashada. In la dhagaysan waayo oo laga socdo ayaana sidoo kale waxa ay horseedi doontaa in kalsooni darro lagu galo doorashada, waxayna noqon doontaa arrintan dhaawaca ugu horreeya ee soo gaara maamulidda doorashada ee Ra'iisul Wasaare Rooble sannadda 2021-ka.